Wiilkeena yarka channelkiisa ku xiran, maasha Allah, waa wiil fan leh oo maasha Allah hamina leh. Waan kusoo dhaweyneynaa, maasha Allah, inuu hamigiisa horumar uu ka gaaro. Hami walbana aa ujeedid qof ayaa kula taliya amba qofka ayaa garab kugu siiya. Wiilkeyga Maxamed waxaan weydiinayaa inuu dadkan bulshada aa ujeedid dal iyo dibadba meel walba ay joogaan inuu live ugu bandhigo oraahdiisa amba fikirkiisa ugu bandhigo, qof baa ku baraarujiyey, amba ha noqdo saaxiibkiisa amba ehelkiisa. Asaga ayaan su-aashaas ka rabaa. Falyatafadal.
Asxaabta, Abdiqani wuxuu sii dhahay YouTube-ka ayaa ku hamiyey, wax kasto qof ayaa ku hamiyo, waa run. Aniga YouTube waxaa igu hamiyey mar abtigeyga ah, marna abwaangeese, qofkaas magaciisa khaaliga ah. Guys, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga waa Maxamed Cusmaan Xaji, YouTube-ka dawanaysa waa Maxamed Yare. Asxaabta igu xiran YouTube-ka maanta subscribe, like, share, comment dhac kusoo siiya. Asxaabta, horta maanta waa badannahay, maanta waa noo jeediin nin weyn ayaa nala fadhiyo maanta oo abtigeyga camal ah oo areerkeyga ah, Cabdiqaadir Sani ayaa la dhahaa, Cabdiqani ayaa nala joogo. Sida kale Abti Baaxamiish aabaheyga maka maqno, kamermaankeyga. Waa badannahay asxaabta. Maanta waxaana casuumay Abti Baaxamiish aa gurigiisa nagu casuumi, youtuberkiisa ayaan ku casuumanahay. Hataa waxaa noo joogo nin oo walaalkeena ah, Cabdiqani, youtuber ah. Barnaamijkeena hadda waxaan su-aal weydiin doonaa, inta aan Abti Baaxamiish weydiinay, Abdiqani ayaa weydiin doonaa. Abdiqani, waxaa lagu dhahay youtuber aad tahay, sababtaad youtuber ku furatay waa maxay? Hamigaaga noo sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta khaaliga ah oo YouTube-ka ku xiran, wiilkeena yarka ah Maxamed Yare oo YouTube-keena ku xiran, YouTube-kiisa ku xiran, waa salaamantihiin inta maqalkayga muuqaalkayga taqaana. Mar kale waxaan marti u nahay, sidaad wada garanaysaan, Abukar Saalim Abukar oo ku magac dheer Abukar Baaxamiish, walaalkeena khaaliga ah. Falyatafadal. Waan joognaa caawa xaafadiisaan joognaa, marti ku nahay YouTube barkeena ninkan oo Maxamed Yarana, wiilkan adeerka aan nahanay, caawa xaafadiisa aan meesha aan ku marti qaadanahay. Wiilkan sidoo sheegay runtiis waaye, YouTube baraan nahay. Waxaan leenahay YouTube, YouTube-kaas aan leenahana ciyaalka xaafadda ayaan iskaga baashaalnaa. Waxaa noogu qoran Saaqaad Media, riwaayado iyo waxyaalo yar yar, shactaro iyo ayaan iska sameynaa. Waana ku mahadsan yahay caawada soo dhaweynta oo nagu soo dhaweeyey. Falyatafadal mar kale.
Asxaabta, su-aasheena weydiina Abti Abdiqani oo martinoo ah YouTube-keena Maxamed Yare Janaal, oo su-aasheena wuxuus dhahay aniga waxaan YouTube u furtay asxaabta ilmaha yiniiska ayaan iska baashaasiinaa, riwaayada ayaan iska soo dhignaa. Waa mahadsan yahay. Haddana waxaan weydiinayaa su-aalaheyga Abti Baxamish intaa gelin, hal su-aal kale ayaan weydiinayaa Abti Abdiqani. Waxaan ku dhahay YouTube-ka hami maashaa ka leedahay ama sababtaad ku furatay waa maxay? Noo sheeg dantaa ku furatay. Qof kasta dan isku furtaa.
Youtuberada waa dadka qaar waxay u furtaan sidaas sheegtay, run waaye. Dan ayaa loo furtaa in hami laga gaaro, mustaqbal laga gaaro oo aad ku shaqaysan kartid. Xirfado gooni waaye oo lagu shaqaysan karo, maasha Allah. Waad ku mahadsan tahay Maxamed Yare, fikirka wanaagsan oo aad i weydiisay, waan kaaga mahad celinayaa mar kale. Aniga waxaan iskaga furanay, aniga asxaab kaleeto ayaa YouTube-kaas aan isla wada furnay, sida inaad wada taqaaniin aad u malaynaya, nin la yihahda Cali Jordan, Halac, Juba. Marka waxaan ahayn wadar guud ayaan ahayn. Marka hamigeena wuxuu ahaa inaan ka gaarno mustaqbal oo aad u weyn oo aan ku gaarno magac iyo sharaf intaba aan ku yeelano. Dhalinyaradii intaan isla wadnay youtuberka, nin walbo dana adduunyo iyo dana mashquul ayaa la kala galay. Ayaantan waxaa moodaaba inuu hakad naga yahay oo ninka haddeer waxaa ku dambeeya Cali Jordan la yidhaahdo. Anigana hamigeena siduu ahaa waa dareemi kartaa, balse dana guud un baa na soo gala maahane. Waxaan jecelnahay inaan hami weyn aan ka gaarno, sida hadda aad adiga kolley dad badan aa ugu xiran tahay oo asxaab badan aad leedahay oo funny aad tahay, dadka dhan way ku wada daawanayaan, sababtoo waxay tahay cunug yaro maasha Allah hadda soo baxayo oo soo kacayo oo dadka dhan oo soo wada dhaweynayaan. Aadaan kaaga mahad celinayana, dadka ku xiranna waa kamid noqonaya, sababtoo maxaa yeelay nin hadda soo baxayo ubax ayaa tahay, waa in garbahaaga aan istaagnaa.
Asxaabta, channelkiisa noo sheeg, channelkaaga asxaabta. Saqaad Media iyo Abti Baaxamiish labadooda waxaan soo saari doonaa ringiga.
Waa dad maanta agteeda marti ku ah. Asxaabta igu ceebina ujeedin abtiyaasheeda marti u ee waa ceebta iiga daa dhulka igu jirin. Asxaabta dhacdhac igu soo siiya, waad ogtihiin martiina siiya asxaabteeda dhacdhac kusoo sii subscribe-ka gaarsiiya dhaqsada. Asxaabta maxaa soo soo kaca ama asxaabta Maxamed Yare Channel intee ka baxdeen? Soo buraan bura.
Yah.
Ah, maanta yaa ila joog awaay awaay, maanta abtiyaasheeda dhan waay. Asxaabta saanii qaldan soo buraan bura soo kaca. Haddana waxaan weydiin doonaa su-aasheena Abti Baxamish. Su-aasheena waa sida tan: waxaan ku weydiinayaa adina sababta aad ku furatay youtuberka, noo sheeg.
Maasha Allah, Maxamed Yare aad iyo aad cunug yar oo hami leh waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad aad u fiican tahay abti macaan marna adeer Maxamed Yare. Aniga waxaan u furtay, maasha Allah, dadka badan barnaamijkan waxaa wadi jiray abtigeyga Xabiib, maasha Allah, Ilaahay ha u naxariisto, samafal asaa ahaan jiray. Markuu dhintay dadkii waxay ka badiyeen Xabiib, booskiis ma buuxin karin, laakiin waa dhabayn karaa insha Allahu tacaala. Dugsi hadduu noqdo, masjid hadduu noqdo, barnaamijkaas inaan u qabto uma gelin inaan lacag ku helo, inaan magacaan ku helo. Liwaji illaahan u gali, laa nuriidu minkum jazaan walaa shakuuran. Ilaahan ka raba, alxamdulilah, ibni aadan kale ma ka rabno. Qof walba wax soo dhiibtana itus itaabsii waay wixiisa inuu arko uu qofkan uu qanco. Saasaan u galay Maxamed Yar insha Allah.
Baxamish waa sidan ii sheegay, YouTube-ka waxaan u galay isku dhahay abtigeyga Xabiib ayaa wey jiray, Ilaah jannada ka waraabiya. Wuxuuna dhahay inta dhimatana Ilaah jannada ka waraabiya, Allah u naxariisto. Abti Baxamish wuxuu nii dhahay aniga waxaan u galay lacag ma oo lacagtaana helo. Wuxuu ku dhahay dadka masaakiinta ayaan ku caawiyaa, dugsiyadan dhisaa, masaajidada, duruufta qofka haysto, qofka jiiska. Asxaabta asdhihin maanta youtuberada halkan waxay usoo fadhiisteen lacag ma. Asxaabta waa dad oo lagu gaarayo in la caawiyo, waa dad masaakiin ah, waad ogtihiin, waa dad oo iska duruufan, waa dad buushas degan, waa ogtihiin. Roob aa soo da-ayo, duufaan iyo waxaa imaanaysa, waa ogtihiin. Asxaabta saas ma la rabo. Qofka walaalkaaga aad markaad caawisid, adigana asxaankaaga Ilaaha ku caawin doono. Adi qofaa asxaan u gudi asxaankaaga ama hantidaada ku beeshay malee socod, waxaas waa lee socdaa le. Asxaabta adina mar kale ayaad heli doontaa. Abta Duqaniyay dhaho, su-aal ayaan ku weydiin doonaa, isa ayaan u dhiibayaa.
Asxaabta qaaliga ah, wiilkeena yarka channelkiisa ku xiran, maasha Allah, waa wiil fan leh oo maasha Allah hamina leh. Waan kusoo dhaweyneynaa maasha Allah inuu hamigiisa horumar uu ka gaaro. Hami walbana aa ujeedid qof ayaa kula taliya amba qofka ayaa garab kugu siiya. Wiilkeyga Maxamed waxaan weydiinayaa inuu dadkan bulshada aa ujeedid dal iyo dibadba meel walba ay joogaan inuu live ugu bandhigo oraahdiisa amba fikirkiisa ugu bandhigo, qof baa ku baraarujiyey, amba ha noqdo saaxiibkiisa amba ehelkiisa. Asaga ayaan su-aashaas ka rabaa, falyatafadal.
Asxaabta, Abta Duqani wuxuu sii dhahay YouTube-ka ayaa ku hamiyey, wax kasto qof ayaa ku hamiyo, waa run. Aniga YouTube waxaa igu hamiyey mar abtigeyga ah, marna Abwaangeese. Qofkaas magaciisa qaaliga ah waa abtigeyga Abwaangeese. YouTube-ka aniga waa furtay, waxaan u furtay in aan iska damaanshaado, aan iska waxa adi YouTube wax la u furtay. Hadda waad ogtihiin sida dadka taajiriinta ama iska baashaana. Ani ilma ee aqliga ilmaha waad ogtihiin, laakiinse waxaa i qabteen nooc culus abti Abwaangeese oo halkan ugu mahad celinayo. YouTube-ka waxaa soo gelinaysid waa inuu ahaadaa wax kheyr ah, wax dadka u taraayo, waa inuu ahaadaa hadalkaada waa inaad ka fiirsataa. Waa nin abti Abwaangeese, waa nin khatar ah, waa nin kudaayasha mudan. Asxaabta ha aniga waxa igu hamiyey abti Abwaangeese, abti Duqani.
Maasha Allah, wiilkaan abtiga aanu nahay marna adeerka aanu nahay, dadka ku hirgeliyey ama garabka ku siiyey, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa Abwaan Gesey. Maasha Allah, qof walba aad ujeeda horumar gaarana qof ayaa ka dambeeyo. Marka asxaabteena qaaliga ah, mar kale iyo mar saddexaad, asxaabta mar kale iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay wiilkeena Maxamed Sharaf laaga iyo commentiga iyo shareka intaba ha lagu soo riixo. Maxaa waaye wax la fiirsada keliya noqonin. Yaa jooga caawada marti? Abaabo waa fadhiyaa, abtiyo waa fadhiyaa, eesimo waa fadhiyaa, adeero waa fadhiyaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddana abaabihiisa u dhiibaynaa.
Kusoo dhawow sheen insha Allah.
Ani maxaa hadlaya? Waa la hadlay maalin, dadka dhan waa hadleen. Aniga maxaa waxaan ka hadlama ma yaalo. Wiilkayga Maxamed Yare channelkiisa ha lagu yaaco, yaa subscribe, like loo dhaho. Abubakar Bahamiis channelkiisa waa ogtihiin, linkiga nila soo dhigayaa. Cabdiqanine channelkiisa waa nila sheegaa, linkiga nila soo dirayaa. Haye, dadka ha lagu yaaco. Waa kana haddana waxaan igu soo wareejinayaa wiilkayga Maxamed Yare.
Hay asxaabta, videogeena halkan inuu ogyahaa. Waxaan ii dhahaa asxaabta, waan ii sheegay, qalbi binaadam bataajo waa. Asxaabta tiyaasha ila jooga, ha igu ceebina, kubaashaala YouTube-kooda ha igu ceebinaya, dhaqsada dhacdhac kusoo siiya. Balanteenu waa soo noqod wanaagsan.